Kulankii lagu waday maanta oo Arbaco ah inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kooram la'aan u baaqday, kadib markii xarunta golaha ay soo xaadireen xildhibaano aan tiradoodu badnayn. Ajandaha koowaad ee kulanka maanta looga hadli lahaa ayaa ahaa horgeynta waxkabeddelka sharciga iibka qaranka oo mari lahaa akhrintiisa koowaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo kulanka maanta shir guddoominayey, ayaa sheegay in xildhibaanadu ay fasax gelayaan inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa bil ajar badan, khayr laha idin siiyo. Waa dadaasheen, inta dhimanna aan dadaalno. Maantu baarlamaanka fadhigiisii noo socday waa hakinaynaa ilaa ciidda, inta ciidda laga gaarayo waa hakinaynaa. Ciidda kadib aan isu soo noqonaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo si gaara ula hadlay TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna si gaara caafimaad ugu rajeeyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo dhaawac uu ka soo gaaray qaraxaasi.
Runtii waxaan tacsiyo guud ahaan u dirayaa dadkii shacabka Soomaaliyeed waxyeeladu ka soo gaartay, oo gaar ahaan kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba qaraxii saaki lala beegsaday dadkaasi shacabka ah oo ka dhacay Daljirka Daahsoon. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, bil cibaado lagu jiro.
Leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samri iimaan saadiq Allah kasi intii dhimatay, inta dhaawaca Allah u boogadhayo, inta ma aragtay muxuu ahaa dhibaatadu soo gaadha, hanti burburka ku dhacay, Ilaahay muxuu ahaa bedelkoodii ha siiyo. Intaasaanu leenahay. Baarlamaanka maanta waa la fasaxay, waa maalin Arbaco ah. Kooramkoo buuxsami waayey iyo xaaladahaas dhacay awgeed ayaa fasaxa loo galay.
Qaraxii maanta intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacan, intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay boogahooda Allaha dhayo insha Allah. Bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan aad u rajaynayaa inta maalmood oo noo hartayna Ramadaanka falligiisa, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, in ay noogu dhammaato annagoo ducaysanayna abshirteeda iyo khayrkeeda bilaa qarax.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.